Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh ee Sola Portal YouTube iyo Sola Portal Facebook, soo dhawaada. Caawa barnaamij yar ayaan waxaan la lahaa saaxiibkay Mahad Cabdulle Maqal Radio, laakiin nasiib xumo waxaa nagu dhacday cillad dhanka farsamada ah. Insha Allah mar kale ayaanu isballansanaynaa aniga iyo Mahad. Marka waxaan is idhi asxaabtii aan ballaminay in aan xoogaa wixii cusub aan ogahay aan idinla qaybsado, isla markaana waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa inaad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si dadka kale eena daawan doona ama YouTube naga daawan doona ay sii fiiriyaan. Marka mawduucyo qaar ayaan waxaan ka xadayaa saaxiibkay Mahad, qaarna maxaa cusub ayaan kusoo daray waxyaalihii ugu dambeeyey ee dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Marka dhammaan meel alla meeshii aad adduunka ka joogta waan idin salaamaya. Mahad su-aalaha faraha badan ee uu rabay inuu weydiiyo waxa ugu horeeyey warbaahinta Soomaaliya isbedelkeeda. Runtii waxyaabo badan oo waxaa jira dadka aysan la socon warbaahinta Soomaalida xilligay bilaabatay iyo siday ku bilaabatay iyo heerka ay iminka marayso, oo ah waqtiga ugu xumaa ee warbaahinta Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd broadcasting, joornaalada, online-ka, social media, radio, TV, waxay ahaataba way isku dhex yaacday. Waxay noqotay sidii Soomaalida isugu dhex yaacdo kale ayay noqotay. Marka dadku waxay lowsan yihiin in radioga ugu horreeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho laga furay 1911-kii, waqti aada u dheer. Waxaana la ogeyn oo kale, dadka qaarkood tabcan way ogyihiin, inuu furay shaksigii caanka ahaa ee la odhan jiray Guglielmo Marconi, Marconi Law, dadka jaamacadaha ku bartay ee yaqaana. Shaksigaas 2 sano ka hor wuxuu ku guuleystay, isaga iyo ninka la yidhahdo Carl Braun, Nobel Prize-ka of Physics ayuu ku guuleystay. Kadibna Muqdisho ayuu yimid waqtigii isticmaalka Talyaaniga. Magaalada Muqdisho ayay radio ka fureen 1911-kii, isagaa supervisor ka ahaa. Markii dambena waxaa dhacay isbedelo aada u weyn oo ilaa laga soo gaaro 51-kii marka la dhisay Radio Muqdisho, oo markii dambena Ruushka uu la wareegay oo afka Amxaarada, Oromada, Soomaaliya lagu soo dayn jiray. Kadibna waxaa la furay Radio Hargeysa ayaa la furay 90-kii dowladda, xilligii 70-kii la furay TV-ga Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyeyna wax walba waxay istaageen, saa la socotaan, dagaalkii sokeeye markuu dhacay 1990-kii ilaa 2000. Waxay ahayd sanado aada u fara badan oo warbaahinta Soomaaliya ay luntay gebi ahaan. Kadibna waxaa furmay isbaarooyinkii warbaahinta ayaa furmay ilaa iyo maanta socda, saa la socotaan. Dadka intooda badan waxay dhegeysan jireen waagii hore BBC ay dhegeysan jireen oo BBC ga afka Soomaaliya ku hada, lakin BBC isbedel weyn ayaa ku dhacay. Wariyaashii la yaqaanay caanka ahaa ee lasoo tababaray ee maaragtay xirfadda iyo anshaxa warbaahinta yaqaanay dhammaantood way ka wada tageen. Hadda dad afhayeeno u ah dowlado ama xisbiyo ayaa kasoo baxay Voice of America iyo BBC. Kuwa kaleba iska badaaba, kuwa kale radios, boqolaal radio ayaa waddanka laga furay, TV tayadu waa almost minus zero. Waxaa kasii daran social mediahii, social mediana waaba kasii daray. Hadda inaan maaragtay xaar aan cunno iyo inaan maaragtay dumarkii aan ku fadeexayno ama dumarkii aan xaasaskeeni aan video aan ka duubna ayay soo gaartay. Marka Mahad waxaan filayaa mar inuu isagana daawanayo, waana ka xumahay Mahad caawa inaan ismaqlin. Marka waxaan rabaa shan qodob oo maxaa cusub ah inaan caawa barnaamijka aan u sameeyo. Wixii ra'yi ana solaportal@gmail.com ayaa kusdiri kartaan. Fadlan sii qaybiya idinkoo aada u mahadsan. Waxaan ku bilaabayaa newskan ama akhbaartan galabta soo dhacday ee wasaaradda maaliyadda. Haddii aad dib ugu laabataan Sola Portal YouTube asbuucyo ka hor, waxaan rabay in si fudud aan ugu micneeyo waa maxay dhibaatada dhex taalla dowlad goboleedyada Soomaalida iyo dowladda dhexe ee federaalka ah markii uu socday shirkii magaalada Kismaayo ee Jubbaland markuu socday oo la yidhi waxaan xiriirka u jaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa fahmay, dadka intooda badanna waxay isku dayay in aysan fahmin. Waxaan idhi oo si fudud aan u sheegay waxa laysku haysto. Waxaan maqalnay dowlad goboleedyadii odayaashii iyagoo leh lacagtani waxaan laga hadlayo oo social media laisugu qoray maxay tahay? Marka arrintii maantay soo laabatay, wasiirka maaliyadda Mr Bayle, oo aan ku tilmaamo shaksiga ugu shaqada badan, uguna maaragtay waxbarashada badan, uguna maaragtay daacadsan dowladda federaalka, ayaa waraaq soo saaray. Waa wixii laisku haystay. Qaabkan u micneeyay waagaas wuxuu ahaa qaabka loogu micneeyay dadka intooda badan waxyaalaha aan fahmin. Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa haddii $100 aan siiyo shan qoys oo Soomaali ah oo aan idhaahdo 6 bilood kadib waxaan doonayaa shantii boqol ee dollar ama kunkii dollar idin siiyey wixii aad u isticmaasheen, ma raashin baad ku iibsateen, ma jaad baad ku cunteen, ma betrol baad ku iibsateen? Haddii ay soo sheegaan, dadkii lacagta ku siiyey mar lacag ay ku siinayaan. Marka lacag kaloo 5 milyan baa timid, see lagu bixinayaa? Lama bixin karo, hadda surplus ayay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi lacagtii laydin siiyey oo dadka deeqaha bixiya, Midowga Yurub ama Carabta ama bangiyada Africa ama Maraykanka, soo sheega ayaa la yidhi. Marka sheekadii waxay isugu soo biyo ururtay hadda hadday sheegi waayaan lacagta inay ku jirto coffers-ka ama dowladda dhexe ay u taallo. Marka kadibna waxay u wareegeen hadda magaalada Garoowe ee Puntland ayay u wareegeen. Saa la socotaan, dadkii runtii way ka daaleen, dadkii way daaleen, xataa dadkii gobollada ay iyaga xukumaan hadda way ku daaleen. Odayaasha iyo guddoomiyayaasha gobolladaas ka shaqeeya waxay ugu daaleen wax hor umar ah haba yaraatee ma socdo in maalin walba la shiro oo odayaasha meel ay isugu tagaan. Hadda Nairobi baan kusoo arkay mar dhow, Nairobi bay isugu tageen, Kismaayo, meel walbay joogaan. Waxay doonayaan in lasoo kala dhex galo. Marka waxaa la doonayaa haddii ay raacaan dariiqa iyo systemka waddanka uu ku shaqaynayo in wax walba ay shaqaynayaan. Dhanka kale, dowladda federaalka haddii la eego, arrintan ka dhacday Dhuusmareeb, aniga shaksiyan Cabdinaasir ahaan 100% ra'yi ahaan waa kasoo horjeeday, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay dowladda ka dhisan Cadaado oo maaragtay guddoomiyaha uu yahay Mr Xaaf uu yahay ayaan aaminsanahay iyo kuwa kale. Laakiin hadda in xilligan la dhiso dowlado kale iyo oo maaragtay dhibaato aan loo baahnayn ayay keenaysaa. Marka raggan odayaasha ah ee guddoomiyayaasha gobollada ah ee Puntland iyo South West iyo Hirshabelle, Hirshabelle waabay kasoo baxdayba, waaba maaragtay wax fiican ayay sameeyeen. Marka lacagihii ayaa hadda fashilmay, waayo lacagahan waxaa la siin lahaa in lagu horumariyo gobollada ay ka shaqeeyaan, laakiin waxaa la yidhi lacagihii hore laydin siiyey waxaad ku soo samayseen keena. Hadday keeni waayaanna sheekadu meeshaday ka soconaysaa. Marka wax isbeddel haba yaraatee ma jirto, iyagayna agtaala. Dowladda federaalka waxaa u dhaantay inay isaga aamusto oo ay sugto ilaa ay kasoo laabtaan. Waxaa soo socda maaragtay doorashooyin South West, Puntland, who knows qofka soo laaban doona. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wasaaradda maaliyadda maanta waxay soo saartay qof walba waa arkaya. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Maalinta Sabtida waxaa lagu wada, haddii la yidhaahdo 2 maalmood kadib, in markii ugu horreysay, waxaa la yidhahdaa Nabadii Nolol waxaa lagu eedaa markii ugu horreysay inay mar walba isticmaalaan, laakiin kan waa run, waa markii ugu horreysay 28 sano wasiiradda dhammaan ergooyinka ka socda Jaamacadda Carabta ay isugu yimaadaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. 42 delegate ayaa imaanaya, wasiiro, agaasimayaal. Marka magaaladu way xirmaysaa. Dadkii maarata dowladda kasoo jeeda waxay dhihi doonaan waddooyinka maxaa loo xiray ayay dhihi doonaan. Waa runtii farxad aada u weyn. Waxay kutusaysaa Soomaaliya in adduunka meelihii ay ku lahayd ay kusoo laabanayso, sababtoo ah 28 years iyo ka badan arrintan ma dhicin. Runta haddii loo hadlo, inay dhacdana waxaa 100% ka mas-uula ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Kheyre iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyada ee ka mas-uula. Qofkii muran ka haya alternative fact hanoo keeno, sida ay ka yidhaahdeen Aqalka Cas, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Marka wax aada loogu farxo in maaragtay Carabtu ay yimaadaan, kadibna Afrikaanka ay yimaadaan, kadibna waad aragteen garoonkii Stadium Muqdisho oo loo bixin doono Faarax Sindig Stadium oo la xaaqay, waxa la sameeyey. Shaqadu way socotaa, laakiin iyadoo shaqada ay socoto, ciidamada qalabka sida ay shaqo ay wadaan, ciidamada nabadgelyada, booliiska, asluubta, haddana dad ayaa doonaya mar walba in ay ajendahooda ay soo dhex dhigaan. Ajendaha waa fiican yahay. Dadka oppositionka ah ee dowladda kasoo horjeeda ee sharciga uga soo horjeeda waa wax fiican, ha keenaan wax fact ah, ha keenaan wax jira ha keenaan. Laakiin waxyaalaha lasoo ururiyo oo maaragtay waxaan arkay dhowr maalmood ka hor aan halkan aan soo dhigay wallkay, waxaan ku arkay in la yidhi danjire EU ah ayaa maaragtay laaluushyada kala qaybay intaasoo milyan oo dowladda iyo kala dhex shaqeeya, oo iska fake news ah, waxba ka jirin, oo invention ah oo dad ay abaabuleen. Marka haddii ay jirto, marar badan ayaan idhi aniga shaksiyan anoo aad u aqaana dhanka baaritaanka, marar badan ayaan idhi fact haddii la hayo, wax caddayn ah, documenti ah, aan fake ahayn haddii la hayo, fadlan soo gudbiya. Dowladda hadday ku saabsan tahay, agaasime, wasiir, madaxweyne hadday ku saabsan tahay, hala keeno, waa lasoo bandhigayaa. Laakiin waraaq maaragtay dad xanaaqsan ay xaafadaha ay ku qoreen waxba sheegi mayso.
Waddanka unbay maaragtay waxaa la keenayaa sidii Turkida oo Khashoggi, Ilahay u naxariista, loo dilo oo kale, wax caddayn ah, kaamarooyin, waraaqa la isgudbsaday. Hadda fake lama samayn karo, fake WhatsApp lama samayn karo, fake lama samayn karo. Wax walba waa laga daba yimid. Kuwii samayn jirana suuqii ay ka baxeen. Marka waxaa u fiican dowladda in lagu qabto, lala xisaabtamo, baarlamaanka ula xisaabtamo, qof walba ula xisaabtamo. Laakiin waxyaalahan fake-ga ah waa laga fiican, waqtigiisana waa la dhaafay. Waxaan kaloo ku xijinayaa arrin runtii aada u naxdin badan oo maanta warbaahinta aan ku arkay. Kama hadlin, laakiin muhiim ayay tahay in laga hadlo. Waxaad la socotaan in magaalada Muqdisho ay kusoo bateen criminality wax la yidhaahdo ama crimeka uu kusoo batay. Saa la socotaan, crimekana magaalo walba weyn adduunka way ka jirtaa. London hadda xaafado qaarkood lama tegi karo, Soomaali baaba dad baar hadday ku arkaan Soomaali aroosyaday gabdhaha dahabka ka furtaan, mobilada mindi ayay wataan. Marka caasimadda waxaa kusoo badatay criminality ama dadka crimeka wada ama tuugada ayaa kusoo badatay. Inta badanna waxaa laga sheegaa suuqa Bakaaraha iyo meelaha kale in dadka mobilada bistool lagu qabto. Inta booliiskii tabcan kuma filna magaalo 3 milyan inay ku nooshahay inuu maaragtay u kala daberi karo. Laakiin arrin aada u foolxun ayaa ka dhacday maanta suuqa Bakaaraha. Rule of law wax la yidhahda ayaa jira adduunka, ama sharciga in la hogaansado. Soomaaliya ma ahan dictatorship. Madaxda waa lasoo doortay, madaxda baarlamaanka ayaa ka mas-uula sharci dejinta waddanka. Laba wiil ayaa la yiri, sida lasoo sheegay ayaa la yiri, waa inaan iska ilaaliya ereyga, ayaa la yiri waxaa lagu qabtay iyagoo mobile soo dafay. Ugu horeyn, wiilal mobile soo dafay in xabad lagu dhufto waa qalad. Dad ayaa la yiri in la toogtay ahayd. Intaasaan adduunka qaabkaas uma shaqeeyo. Haddii ay dhacdo oo raggan ay xabad wateen oo dee xabad ay soo tuureen oo ay booliiska ay xabad ay ku celiyaan ay ku dhacdo, waxaa fiicnad isla markii in ambulance loogu yeero, isbitaal la geeyo, la dabiibo. Markuu qofkaas uu dabiibnimada uu raysto oo wixii dhibaatada ku dhacay, wiil waxaanu aragnay xabad xun ay ku dhacday oo lugta dhan ay go'day ayaan aragnay, in markaa maxkamad lasoo saaro, la xukumo, la geeyo. Laakiin wiilkaa Soomaaliyeed in biyaha dhexdeeda looga dhex tago, iska daaya kuwa tuuga, xataa haddii kuwa argagixisada ah oo xabad lagu dhufto, qofkaa kolley xilligaa banaanka uu yaalay, bamna kuma xirneen, bistoolna ma wadanin. Qofkaasoo kale waxaa loo baahnaa in isla markii ambulance loogu yeero, meesha maaragtay lagu dabiibo, la qaado, maxkamad la saaro. Haddii kale waxaan noqonaynaa sidii cowboy ayaan noqonaynaa. Qof walba qofka uu doono hadil ha yidhahdo waa tuug, sidan u qalad. Tuugu waa qalad inuu dad xoolahooda u dhaco, laakiin tuug maalintuu kaa yeesho waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo moral high ground oo moralkiisa uu kaa weynaado, dhibaato ayaa ku haysata waddankana. Nabad imaan mayso. Nabad waxay ku imaanaysaa marka sharciga loo adeegsado, askariga uu sharciga u raaco. Ilan waxaa la yidhi sharciga waa gabar indhaha ka xiran oo miisaan saan u haysa, sharci in loo wada sinaadaa. Marka haddii la yidhahdo tuug buu ahaaye in la dilay ahayd, maya. Berrito nin aad lacag isku lahaydeen ama aad neceb tahay qabiilkiisa ayaad xabad ku dhufanaysaa. Maxaa dhacay? Tuug buu ahaa baa leeda. Waxaad hoos u gelinaysaa mobile ama lacag baad hoos u gelinaysaa. Iska dhaafa tuug mobile xaday, ninka argagixisada ah haddii marka dee laysbaacsanayo oo qofkan xabad uu soo tuurayo, ciidamada qalabka sida iyo nabadda oo aan ognahay maalin walba in la gumaado waa inay xabad isaga celiyaan. Waa self defense, waa loo ogolay. Qof kasta ayaa ku ogol nafsadaada, nafsada waalidkaaga, caruurtaada, dadkaaga. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa nabadgelyadana waxay u joogaan inay difaacaan. Marka haddii ay dhacday, kolley sheekadoo dhan ma ogin, laakiin haddii ay dhacday, waxaan aragnaa inta video live laga soo duuba. Haddii ay dhacday oo xabad ay soo tuureen, waa in xabad lagu celiyaa. Marka haddii xabad lagu celiyo, qofka disable laga dhigo ama uu dhulka yaalla, sida wiil mid waan aragnay waba xirnaaba, kan kale xabadda ku dhacday oo lugta dhiig baxaya, qofkaas waxaa loo baahnaa in la qabto isla markii ambulance loogu yeero. Iska daayee ninkaas waaba tuug Axmedin. Xataa hadduu qof intuu dilo oo markaa uu dilo, laakiin xabadii ay ku dhacday oo bistooladii ay bannaan ka taalo oo wax halis ah qofna aan gelin karin, qofkaas waxaa loo baahan yahay in la kaxeeyo. Waa marka lagu leeyahay dadka ilbaxa ah ama civilized society qaabkan ay u shaqeeyaan. Sharciga ayaa adkaanaya. Marka maanta xataa morally iyo taageerida way badanaysaa marka la arko ninkii maanta dadka dhibaateynaya oo laakiin hadda dhibaato aan samayn karin oo booliiska xambaaraya oo maaragtay gaari saaraya si dhiig bax uusan ugu dhicin oo banaanka uusan ugu dhiman. Ninkaas waxaa laga yaabaa haddii la xukumo, dhowr sano lagu xukumo, la dabiibo, haddii la soo daayo, inuu xataa isbedelo, uu noqdo Qof bulshada ku ah qof wanaagsan oo waddanka xataa mustaqbal wax u tiri kara. Yaan dembi soo gelin? Qofaan dembi soo gelin male, waa yar yahay dadaan dembi soo gelin. Marka taas waxaan ka wadaa ma ahan inaan u garaabayo qof dadka dhibaateeyey, maalin walba ay dhibaateeyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo tuugu har dhulku yaalay meesha lagu daaya hala dhaho, taas ma wanaagsana diiniyan, ma wanaagsana, ma wanaagsana dhaqan Soomaali kuma wanaagsana, kuma wanaagsana moralka xataa ciidamada kuma wanaagsana. Waan ognahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waad ogtihiin saan u taageer aniga iyo kuwooda nabadgelyada. Maalin walba waa la dilay iyaga, laakiin mar walba ciidamada moralkooda ayaa ka sii sareeya. Maanta askari Soomaaliyeed marka la arko qof Soomaali ah waddada la goynaya ama isbitaal geynaya ama isagoo xataa isku daya ninkaas inuu dilo, moral ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weligooda moralkooda wuxuu ahaa kan ugu sarreeya ayuu ahaa Africa, qof walbana waa yaqaanaa. Marka dabcan hal shil oo dhacay oo aada u foolxun ma bedelaya moralkooda? Ma bedelayo. Laakiin waxay u baahan yihiin maamulka dadka tababara in loo sheego qofka hadduuba markaa xataa wax kale iska daya ciidamada Maraykan, kuwa Ingiriiska, qof bistoolo wata haddii qofku kusoo tuuro waa la iska celinayaa, waa la xabadaynayaa, waan la dilayaa haddii qofkaas maarata la iska difaacayo. Laakiin qofka hadduu disable uu yahay, xataa saddex qofood hadduu dilay, caruur dilay, ilmo dilay, sharciga ayaa wax walba ka sarreeya qofkaas. Haddii dad ayaa dhihi doona meeshan maxaad u malaysaa meelaha Yurub? Maya, morally annaga ayaa ka moral fiican. Dad muslim ayaan nahay, sharciga Islaamka, diinta waan naqaanaa, Soomaalinimada waan naqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkii uusan noqon. Hadda ka hor ayaa qof mas-uula wuxuu yidhi qolada argagixisada meesha warka lagu toogto qalad waa qaladyaa ah. Marka argagixiso anigaa berri ku imaanaya adoo xaafadda Makal Mukarram maray, waxaan leeyahay hebel baan dilay, muxuu ahaa? Argagixisu ahaa. Adduunka saas uma shaqeeyo, moralka saas uma shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in moralityga la raaco oo tuuga haddii la qabto la xukumo oo la geeyo. Laakiin wiil walba oo Soomaali ama mobile soo xaday ama moos soo xaday, haddii xabad lagu dhufto oo banaanka ku dhiig baxo sida wiilkan ku aragn lugtiisa ay lalaado, runtii ma qurux badna. Dadka saasna waan ka fiicannahay, inkastoo aan nahay dadka bilaabay in mayd dhulka lagu jiido iyo in ma aragtay mayd la jirdilo iyo aan bilaabnay, haddana waxaan u malaynayaa majority-ga dadka ugu badan ee Soomaalida ah waa dad moral fiican leh oo wanaagsan, askartooda ay wanaagsan tahay, nabad raba. Laakiin nabad waxay ku imaataa marka sharciga Soomaaliga loo hoggaansamo ayay ku imaataa. Ku imaan mayso haddii ay noqoto qofba qofka ka xoog weyn yahay. Hadda waxaan ku aragnay gobolka Sool waxa ka jiro aan ku aragnay oo runtii aan rabay inaan ka hadlo, inkastoo waqtigu aad igu yaryahay. Sool waxa ka dhacay ilma adeero Soomaali Muslin walaalo ayaa islaynaya. Maxay noqonaysaa? Waxaa hubaala 100% dadkaas inay heshiin doonaan oo odayaashiisu tegi doonaan. Dadkii dhintay meey oo boqolaal ku dhow hadda, meydadkii la gubay, dadkii isla dhashay, wax iska dhalay, walaalaha ahaa, Soomaalida ahaa. Wax walba oo la doona la isku dagaalo ama qofkii gardanaada, laakiin dhiig markuu daato, dhiig muslim markuu daato, dee diinta waxay ka tiri qof walba wuu yaqaanaa. Taasna mawduuc kale ayaan uga hadlayaa. Waxaan rabaa aan ka hadlaa, waxaan aragnay markaan idin leeyahay hadda ka hor baan waxaan soo qoray social mediaha goordhow waxaa lagu arki doonaa baan idhi laba waxyaalood, taasoo ah dad pornography samaynaya, waan horena waan uga hadlay, iyo dad live si tooganaya. Kolley waxaan filaya dhammaan waan wada aragnay hadda, saad ogtihiin dhammaantiin. Laakiin waxaan garan waayey arrin runtii aan aada ula yaabay oo aanan fahmi waayey. Wax hadday xataa micno ay leeyihiin waaba la fahmi karaa, laakiin adiga iyo xaaskaaga ama exkaada, gabadhaad hore u qabi jirtay oo carruurta kuu dhashay, inkastoo rag badan oo Soomaali ay ku kaceen arrimo aada u foolxun oo xaasaskooda ay dhibaateeyeen, haddana adiga xaaskaaga oo arrimihiina hoose ka hadlaya, waa maxay micnaha telefoon intaad soo qaadatid aad kaga duubaysid? Aniga ma aqaana logica waxa ka dambay, garan maayo. Aniga shaksiyan ma fahmin maxay tahay. Ma loo fikri kara in la yidhaahdo qoftan waxaan aragnay wiili gabar inay isqabaan, inay hooyo iyo wiila yihiin ma naqaano, oo iyagana isdagaalayo, aada si xusuus dagaalaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan in arrimahan weli bilow ay yihiin. Social mediaha iyo liveka iyo kaamarooyinkan hadday sii socdaan, markii aan idin lahaa ayaan dhexdaas hore, markaan idin lahaa Soomaali waxay ku fiicnaada in Facebook Live laga joojiyo, mar dhow waxaanu arkaynaa waxyaalo aan hore loogu arkin Soomaalida ayaan arki doonaa.
Waxa markii ay naxdin ay leeyihiin oo laga naxo dhaqan ahaan aan hor loo aqoonin, waa laga naxaa, laakiin moo aad aragtid ka naxi maysid, caadi bay ku noqonaysaa. And this is the danger things. Kan ayaa halis ah. Marka wuxuuna halis ku yahay qofka xaaskiisa oo war xaaskaaga isdagaala. Qof aan xaaskiisa isdagaalan adduunka ma jiro. Qof aan xaaskiisa kala aamusin adduunka ma jiro. Qofkii ku yidhahda xaaskayga maalinta isguursanay ilaa iyo maanta waan isjeclahay, weli islama hadlin, been buu kuu sheegay. Laakiin wax walba waxay leeyihiin limit la garayay leeyihiin. Marka ragga Soomaaliyeed inta badan waxaan u sheegaa advice ugu wanaagsan oo waxaan idhahdaa, ilaan waxba isma dhaanay, anagoo dhan Soomaali baan nahay. Waxaan idhaahdaa solution fiican baan u helay, solution ama arrin wanaagsan oo reerku uu iskula joogi karo waqti aada u dheer baan idin soo helay. Waana hal arrin keliya. Horta waa la isku dhacaa. Qofkii ku yidhaahda iskuma dhicin been ay kuu sheegay, waayo haddii kale 60% ilaa iyo 70% isma aanan furi lahayn anagoo dhan. Ilaan 70% Soomaali hadda waa single mother iyo single father. Waan is wada furna anagoo dhan, isma qabno. Mar walba la isfurana waxaa leeyahay isagaa gardana ama isiyadaa gardana, laakiin waa la kala tegay, caruurtii wayba. Marka pattern ayaa bilowday. Horena waan uga sheekeeyey, guurkii uu kasoo bilowday, hoosuu soo aaday, caruurtii xabsiyada ku jiraan, qaarkoodna maalin walba lagu gumaado magaalooyinka waaweyn ee qurbaha iyo waddanka Soomaaliya, kadibna la isfuro. Marka hadda haddii aad la kulantid shan qoys oo Soomaaliya oo qurba joog, haddii aad la kulantid, saddex ayaa divorce ah ama ay isfureen. Marka waxaa la doonayaa in cilmi baaris lagu sameeyo oo la fadhiisto. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego solution. Hal solution baa jira, wax dheer oo complicated maaha. Hal solution baa jira. Qof Soomaali ah oo xaas ah oo caruur leh oo aan isku dhicin ma jiro adduunka, sida dad kale isugu dhacaan. Maalin walbaa la isku dhacaa, laakiin solutionka idiin sheegaya qaata. Haddii aad qaadataan waad ku liibaanaysaan. Solutionka wuxuu yahay very simply, haddii muranka uu dhaafo 3 daqiiqo, 3 minutes, hadduu muranka uu dhaafo oo laysku celceliyo, adiga ninka ah gurigaa laga tagaa, furaha gaarigaa la qaataa ama waa la lugay haddaadan gaari haysan. 2 saac ilaa iyo 3 saac baa xaafadda laga maqnaadaa. Telefoon lama qabto, qof kale lama hadlo, keligaa waa la soo wareegaa, meelahaasaa la iska tagaa, xaalkuu degayaa. Markaa waktigaad soo laabatid guriga, iyaduna way degtay, adna waa degtay. Markaa si rational ah oo caqligal ayaa la iskula hadli karaa. Laakiin sheekadu hadday noqoto hadalka ugu dambeeya anaa leh, ama ma adiga adigoo naag ah masaad oran kartaa, mise adigoo nin masaad oran kartaa, sheekadu meeshay ka bilaabanaysaa, waxaana la gaarayaa gacanka hadal. Gacanka hadal hadday sheekadu gaartana, gacmaha ayay ka baxday. Marka gabadha ayaa adaa ka fudud gabadha. Marka gabadha caruur bay la joogi kartaa guriga, adiga waa la dhaqaajiyaa. Solutionkaas dad badan oo aniga aan ku jiro u shaqeeyey. Ma la murmay, sheekadu ma dhaaftay 3 daqiiqo, guriga ka baxa, soo laabo. Marka dambe adoo degan ayaa soo laabanaysa. Laakiin haddii aad istirahdid solutionka waxaan ku samayn karaa keliya buuq iyo qayliya dhuunta in laysqabto, way ku dhammaatay. Waxa ku xiga waxaan laga soo laaban karin. Xasuuso, shaydaanka bahasha farta kaasoo gelinaya dhanka hoose. Marka solution jiri maayo. Marka waxaa dhacaya, haddii hal mar gacanta laisgaaro, caruurtii ay arkaan, caruurtiina waxay arkayaan aabbihii iyo hooyadii oo halkan kalarkas ku haysa ay arkayaan, environment ama nolol saasoo kale ay arkayaan, wayna ku koreen, waa arkayaan. Wiilka yar ee reerka ka dhashay hadduu weynaado, gabar uu barto, gabar respect siin maayo, sababtoo aabihii ama aabbayaashooda ayay ka arkeen iyadoo hooyada dila. Marka waxay u noqonaysaa wax caadi ah. Siday ugu noqotay aabe aan shaqo aadin, markuu arko wuxuu leeyahay: "Aabbahay shaqo ma aadin, ceerdhow iska qaataa, anigu maxaa shaqo ii geynaya?" Ama "Aabahayga hooyaday wuu caayaa, gabar inaan caayo." Marka sida ay ku koran ayaa saas noqonaysa. Gabadhii saasoo kale hadday aragto aabbihii, markaa respect siin mayso, sababta wuxuu noqonayaa qof abuse sameeya. Marka waxaanu aaminsannahay raggeenan yimid qurbaha, waxaanu aaminsannahay iyo kuwa kale ee halkan ku dhasho ku koray, waxaanu aaminsannahay inaan idhaahno: "Ma naag baa kaa daba hadli kartaa?" Sheekooyinkaas waxaad uga soo tagtaa magaalooyinkii aad ka timid: Muqdisho, Buuhoodle, Kismaayo, Hargeysa, Jowhar, meeshaasaa looga soo tagaa. Sheekooyinkaas waxay ahaayeen myth bay ahaayeen. Dadkana waa in la baraa. Marka Somalia hadii la tago, waxaan arki jiro aan la yaabi jiray Waqtigii hore Soomaaliya waxaan arki jiray aabbahay iyo anoo isla socona, for example, iyo hooye oo soo socota 3-4 mitro kadib aan arki jiray. Marka haddaan ka hadlayaa xiliyadan aan tegay, markaasa waan la yaabay, wuxuu noqday dhaqan la iska barto. Markaasaan mar walba hooyo anagayna soo gaarta ayna la socota, waxaan hooyna la soco. Marka waxaan ka dareemay aabbayaasheeni inayba aaminsan yihiin dumarku waa gadaal inay maraan oo gadaal ka socdo, xataa la islama socdo, xataa keligood markay yihiin. Marka aniga waan ka diiday, waxaan idhi hooyo waa inay la socotaa. Waxaan idhi gabadha walaashay ah, gabadhaan dhalay, inaan isla wada soconnaa. Marka waxay ka bilaabataa dhaqanka gurigayay ka bilaabataa. Laakiin haddii aan idhahno wax walba waa okay oo aan isguursano oo 30,000 $40,000 aan ku bixino, saa horaad u maqasheen, dhowr bil kadibna laysfuro ama 10 cunug iyadoo laysfuro, waxaa imaanaya generation kuwa xabsi ku dhammaada, kuwa wax aan baran iyo kuwa maarata meelaha lagu dilay ayay noqonaysaa. Marka wax walbana mas-uuliyad inagana saaran tahay. Marka guriga wuxuu ku hagaagaya oo keliya qoyska. Hadda xilliyada ugu fiican Yurub intooda badan, North America, waxaa lagu jiraa half term wax la yidhahdo, ama iskuuladii ayaa asbuuc la xiraa. Marka dad aad u yar ayaa qoyskooda waqtigaas la qaata, meeshay doonana joogaan. Dadka isku mid ma ahan, qofna wuu la qaadan karo, qofna lama qaadan karo. Laakiin xiliyadan ayaa inta badan wuxuu dhacaa furitaanka, xiliyadan ayuu dhacaa Soomaalida isfuraan. Maxaa keenay? Waa la is arkaya. Awal waxay ahayd qof walba hadduu shaqo leeyahay shaqadiisu aadayaa, qofkii iskuul iskuul ayuu aadayaa, qofkii maaragtay ceydha aadaya ceydhiisu aadayaa, laysma arki jirin. Laakiin hadda waa la iska hor imaanaya. Marka la iska hor imaado, reality ama runta jirta markaas ayaa la is arkaya. Markaasay noqonaysaa haddii lagu yidhaahdo ilmaha usoo adeeg ama ilmaha park meesha gee ama ilmaha soo wareeji, waxaa leeyahay taxta amrak ayaa la leeyahay. Dumarka wax lagama diido. Ninka keliya ee dumarka mooda ma adaa i xukumaya waa nacas. Dumarka lamida ma adaa i xukuma? Haa, waad ku waan waxaad leedahay waan ku faraxsan inaad xukuntid, aqligaadaa lagu socdaa. Laakiin haddii aad iswadisid waagii Soomaaliya oo kale oo dumarka waasa ilmaha ayaa kaa baaba'aya, ama sheekada ah naagtan waan ka tegi lahaaye ilmahaygaan u baqaya, waxba kama jiraan. Waa waste of time, waa BS, waxba kama jiraan. Gabadhaadan rabin waqtigaaga ayaa dhammaaday. Marka ilmo shaqo kuma lihid, ilmaha waa lagu marmarsado, rag badan baa ku marmarsado, waa la shaqaanaa. Marka maxaa keenay in xilligan lagu jiro iskuullada ay xiran yihiin uu furitaankii uu faraha bato? Waa la is arkaya. Dad yar baa caruurtooda kaxeeya. Dee qof kasta ma awoodi karo, horena waan uga hadalnay, inaan ku laablaabto dooni maayo. 10 ilmood haddaad dhashid, holiday Turki ma geyn kartid, Imaaraad ma geyn kartid, sababtoo ah tikidkiina wuxuu noqonayaa $12,000 ayuu noqonayaa, hotelkiina wuxuu noqonayaa $5,000 ayuu noqonayaa, cuntadiina $20,000 kay keenaysaa. Qof oo Soomaali oo $20,000 ku bixi kara ma jiro. Marka this is the consequences kan dhibka keenaya in 10 caruur la dhalo. Horta wixii Ilaahay ku siiyey Ilaahay ku siiyey, laakiin 10 caruur markaad dhashid, maaragtay, waxaa imaanaya in markii dambe aad tiraahdid isma keeni karno ani iyo naagtan, kibir baa ka batay oo isma fahano oo way ga daba hadlaysaa. Gabar 10 ilmood kuu koraysa inay kaa daba iska daa, inta inay kaa saarta ayaa ku wanaagsan oo maaragtay aadan kaaga dhaqaaqin. Laakiin raggeena Soomaaliyeed, runta haddii loo hadlo, inta badan barnaamijyada noocan markaan sameeyo oo aan ka hadlo oo aan wada hadalno, waxay yidhaahdaan Cabdinaasir adiga feminist ayaad noqotay, dumarka ayaa maaragtay dhankiisa. Dumar ma ahan, waa wax jira. Qof aan fault aan lahayn ma jiro oo aan dhibaataysnayn ma jiro. Qofkii ku yidhaahda maalintaan guursaday ilaa iyo hadda waxaan ku nool noloshii adduunka ugu qurux badan, ugu raaxada badneed, been ayuu kuu sheegay. Noloshu waa struggle, qof walbana waa ogyahay. Laakiin haddii aan is indhatirno, aan la wada hadlin oo maaragtay la odhan sidee solution ama loo helaa dhibaatooyinkan jira, wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan kusoo afjarayaa videogan gabdhahan laga duubay. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa pornography. Pornographyga ma ahan keliya nin inaa qaawan oo isdul saaran ma ahan. Gabadha xaaskaaga ah ee aada guursatay, kugu nikaaxan, nikaax xalaasha aad ku guursatay, ilmaha kuu dhalay, haddii video aad ka duubtid oo baraha bulshada lasoo dhigo oo laysu baasbaaso, waa pornography. Waxba ma dhaamo laba qofood lushis ka saaran, waxay dhaanta male. Marka berri maxaa diidaya iyadoo maaragtay qubaysanaysa oo maaragtay inaad ka duubtid oo blackmail ku samaysid? Qof baan maqlay hadda, wallahi qof baan maqlay oo xaaskiisa iyadoo qubaysanaysa intuu camera ugu xirtay suuliga oo yidhi nayaa haddaa sukay waashid waxaan baan soo dhigaya, blackmailing ku haysta.
Inay dhacdo maxaad ku diidaysaa? Marka waxaadan ku diidaynin gabar ku ag fadhisa oo aad kole ani gabar intaan ka arkay waxay ka hadlaysaa waxyaabaha jira ee dumarkeena Soomaaliyeed iminka haysa ayay ka hadlaysaa. Halkan waxay ka hadlaysaa, wadnahay ka hadlaysaa. Laakiin haddaan saan idhahda, ka waran oo sidaan aan idhaahdo, aan ka duubo, maxay tahay micnaha? Waxaa la duubaa marka arrimo oo shil dhacay iyo meelahaas, laakiin gurigaaga dhexdiisa markii aad duubtid, Ilaahow ay ahaato naagta adduunka ugu xun, ugu dhibka badan, dee naaga dhib badan way jiraan, ha ahaato, laakiin wax walboo la sameeyo micno ayay leeyihiin, logic ayay leeyihiin. What is the logic behind in xaaskaaga ama xaaskaagii hore ama gabar aad ka duubtid, camera aad ka duubtid, maxay tahay? Aniga maskaxda waan geliyey, halkaanaan geliyey, waxaanba isiri aqli kugu filan xataa ma lihid oo adiga aad kaga hadli kartid. What is the logic behind? Muxuu yahay logica oo la yiri qof kale loo gudbiyey? Sababtoo ah videoga marka la duubo, this is very important, gabdhahan ay ogaadaan, video noocu ahaad haddii la duubo, waxaa hore loo yiri hadal intuu afkaa ku jiro ammaano yahay. Markii la duubo, qofka kaa duubay hadduu qof kale u diro, way u dhammaatay. Wuxuu noqonayaa mindhicirkii faraha ka batay caloosha kasoo dhac uu noqonayaa. Hadda Facebook waxyaalaha la ii soo diro oo lasoo share gareeyo oo lasoo diro, xataa Facebook aan la ogolan messageka lagu soo diro, waxaad is odhanaysaa, maxaa noo haray? Xataa gaalada masiixiga ah ee kuwa Yahuudda ma sameeyaan waxaan sameynaa Soomaali haddaan nahay. Qowmiyadaha kalean eegay, Nigeria, Kenya, dadkan kale aan maarata aan soo dhadhownahan eegay, ma jirto qof sameeya waxaas oo kale. Soomaali keliya ayaa looga haray in dumarkii lagu fadeexayo social mediaha, in video laisu dhaafo, in gabdhihii la yidhahdo saxaradaada cun si ma aragtay aad u sheegtay jacaylkayga, in gabdhihii been loo sheego oo ma aragtay isaga dee waragnimo ma ahan. Waa orgiga, orgigaaba la qalan karaaye. Ninka markaa isqarinaya isaga walba, marka haddii aad wax samaynaysid, nin rag iska dhigo, ha isqarina, banaanka soo dhig. Laakiin ninka intuu camera soo qaatay, sidan intuu u qabtay, gabadhiina wax kasta ay lagu samaynaya inta ay taallo, isagana isqarinaya, haddee waa ayaan darro. Waxaana yidhi gabdhaha markaan sheekada ka sheekeeyo, bismillah, iyadaa waalana igu dhici mayso. Way kugu dhacaysaa, way kugu dhacaysaa. Meel fiican ku qoro, gabadha ugu fiican adduunka ee Soomaali haddaad tahay, way kugu dhacaysaa. Haddii mar kalaan ku celinaya, haddii nin Soomaali ah uu iska kaa jeclaysiiyo, jecel uu kugu abuuro, way kugu dhacaysaa. Ma aaminsanahay nin kastoo video loo diro ama sawir loo diro in uu kusoo fadeexaynayo, u malayn maayo, laakiin inta xun ayaa badan. Taas ayaa mas'uuliyad ay tahay. Geelo laba jir soo wada mar. Anaga nasiib waxaan ku leenahay, waagaan kori jirnay ma jirin social media wax laysu diro. Camerada Polaroidka wax layskaga qaadi jiray, check oo sidaan la oran jiray. Gabdha ma weydiina inay sawir iyo video qurux badan noo soo diraan? Tabcan, haddii kale munaafiq baa noqonaya, hypocrite ah, haddii aad tidhahdid gabadh sawir qurux badan. Laakiin gabadh inaad tidhaahdid maaragtay waxaad iisoo dirtaa sawir, kadibna aad qaybisid, maaragtay, taas waxay noqonaysaa orgi baad noqonaysaa. Orgiga kaa fiican oo xilliga maaragtay zabta ay jirto la qashaa. Waxaad noqonaysaa orgi aan xaniin lahayn ay noqonaysaa. Marka sida keliya gabdhaha igu hortagi karaan waxay tahay video ha dirin. Kalsoonida ma aan xataa kan ku qaba ha u dirin. Waxaan aqaanaa ilaa iyo 30meeyo, 50meeyo gabdho Soomaaliyeed oo gacan aan ka siiyaan aqaanaa. Hadda aniga aan aqaanaa, kama siinin keliya wiil yar oo ay Facebook ku barteen oo intuu sawir iyagoo isqalloocinaya u dira ma aha. Waxaan ka hadlayaa rag Soomaaliyeed oo xaasaskoodii caruur ay ka dhaleen oo inta video waagi laisjeclaay oo laisku dheganaa inta iska duubeen, marka dambena yidhi haddii aan nin kale aad guursatid banaankaan soo dhigaya yiri. Dadkaas gabdhahaasaan maaragtay solaportal.com ay gacan ka siisay. Raggaasna qaabka loola dhaqmo waa la yaqaanaa, wayna is og yihiin, ilaa haddayna jiraan. Sheekadii ugu dambaysay dhowr maalmood ka horaan galay, ninkiina wuu fiigay hadda. Sababtoo ha la yaabina marka sawir banaanka lasoo dhigayo ama Sola Portal lagu soo qorayo, raggaas dumarkay biiqsadaan, laakiin iyagana history bay leeyihin. Qof aan history lahayn ma jiro. Aniga maanta haddii gabar aan social media aan ku biiqsado ama aan idhaahdo haddii aad waxaadan ii samayn waxaan baan soo dhigaya, ana history baan leeyahay. Maalin un baan history sameeyey, happy baan ku ana in lasoo bandhiga. Marka raggaas waxa kuu fiican Adiga uguma horreysid. Maalin walbaana la diidi jiray anaga waagii maaragtay shukaansigaan ku jirnay. Ilaa hadda haddaan israna gabar shukaansi waana la diidaa. Ilaan afar baa Ilaahay noo baryay, waana la diidaa. No big deal in lagu diido. Gabadha ku diiday mid kale ku ogolaanaysa. Laakiin gabar inaad blackmail ku samaysid oo ay tirahdaa waxaadan ii samaynin. Nin baan arkay oo aan la yaabay oo wuxuu yidhi passwordkaaga Facebook haddaadan isiinin, videogii aan kaa duubay ayaan banaan kasoo dhigaya. Password keliyeed ay leedahay yaan arkay, indhaha aan saaray oo aan ka hay screenshot. Qofkana screenshot iyo balaayo wax walba marka laga hayana ma dhihin. Wallahi waan la hadlay, saad ku taqaanaan Sola Portal, waan la hadlay. Walaal, waxaan idhi nin la yaqaano caan baa tahay, ma doonayo in magaca de kaana baqi maayo inaan magacaaga banaanka aan soo dhigo, aan Sola Portal aan kusoo qoro. Laakiin waxaan idhi gabadhan waa gabar masaakiin, farax isaga qaad. Maxaa kaa gala buu yiri. Waxaa iga gala baray Soomaali, ana Soomaali baan ahay, iyadaa iga soo dacwootay. Ma maxkamad baa tahay? Ma ihi, laakiin maxkamad wax ka weyn baan ahay, social media gabdho badan baa lagu waabsaday. Rag waxaa jira dabata ah, fishin sameeya, soo gala, iskaa jeclaysiiya. Horta may isu qalantaan qofka? Laakiin ninka markuu ku bilaabo shaati kugu dhegan iyo surwaal kugu dhegan iyo adoo bahalkii dabagashigii adoo watay iisa markuu yidhaahdo, sheekadu meel xun bay u socotaa. Wixii social mediaha soo maran waxaad ogaataa isagoo xataa aanan kaa gudbinaynin oo qof fiican u yahay laga yaabaa. Maalin walba waxaan maqalnaa Facebookii baa laga jabsaday. Dadka dabatada ah ee Facebooka jabsada maxay sameeyaan? Waxa ugu horeeya ay sameeyaan messagekay aadaan. Messageka markay aadaan waxay arkayaan Jaamac iyo Caasho si fiican isla sheekaysa, video isu diray arkayaan, meeshay kasoo qaadanay. Inta badan saas ayaa lagu helaa. Marka xataa haddii ay dhacdo in Facebook message, aniga waxaan yidhahdaaba sheeke iyo shukaansi iyo jecel jecelkiina WhatsAppka isticmaala. WhatsAppka way kasii adagtahay, waana encrypted. Laakiin Facebook haddii xataa shukaansi iyo waxyaala aad is leedahay may dhibaato ku keentaa, markii ay ka dhammaato ku heshiiya isna inuu masaxo, adnaad masaxdid. Hadda waxaan maqlay waxay kusoo dirayaan, way sameeyeen, laakiin dhammaadka sanadkan waxay kusoo dirayaan messagekii hore dirtay in aad meeshaada aad ka masixi kartid ayaa la sameynaya. Kaasna way soo wadaan. Marka taasna waa wax fiican. Facebookii 30% inta wanaagsan ayaa isticmaasha Soomaaliya. 70% waxaa soo kaca dad shaqo aan ka dhicin oo 24 hours doonaya in ay social media dad ku biiqsadaan oo ku bahleeyaan. Marka waxaasna anaga ka mas-uula. Markii kaamarooyinka aan soo qaadanay oo dadka aan ka duubnay, balaayo aan samaynay, hadda waxaa soo baxday gabar baa sawir laga soo qaadanaya si loogu helo YouTube click, loogu helo lacagta loogu sameeyo. Waxaa lagu leeyahay subxaan Allah, gabadhan waxay samaynaysa bal eeg ayaa lagu leeyahay. Subxaan Allah iyo gabar qaawan ayaa la isku soo dhejinayaa. Bal adiga aqligaas bal ii keen. Subxaan Allah iyo gabar qaawan ayaa la isku soo dhejinayaa, waxay samaynaysa bal eeg. Marka ma dadkaas ma diintii xilligii waxaa la soo gaaray ay culimada ay dhihi jireen Soomaaliya stages waxay soo martaa waqti diintu aada loogu wanaagsanyay, waxaa dhacaysaa waqti diinta la yahay. Ma islahayd intaa nooleed gabar Soomaaliyeed baa nin wuxuu odhanayaa saxaradaada cun si aad u sheegtid inaad jeceshahay? Ma ku fikir lahaydeen in laba wiil Soomaaliya, gabar iyo nin afraadoo la jira, ay sameeyaan pornography ay sameeyaan oo camera usoo qaato, camera action uu yidhaahdo ay sameeyaan, oo xataa aan isqaranin, xataa isqarinin oo indhaha sidaan ku hayo oo iska dhigay sidii madowgii Maraykanka iska dhigay, meelay doonaan ha joogaane? Marka raggaasaa soo baxay. Waxaa ugu daran maalmihii ugu dambeeyey aan ku jiray arrin aan aada ula yaabay. Shaksi aada looga yaqaano social media live soo gala ayaa gabar masaakiina, ma sheegayo meeshay ku nooshahay, masaakiina. Markaan masaakiin leeyahay ma ahan monetary, ma ahan masaakiin dee gabar iska hadda soo baxdo curdan ah oo kale yuu wuxuu ku sameeyey blackmailna ku sameeyey. Blackmailkaas uu ku sameeyey, wuu isjeclaysiiyey gabadhii, wuu isjeclaysiiyey. Markuu isjeclaysiiyey wuxuu yidhi waxaad iisoo duubtaa video. Gabadhii waxay tiri ninkan haddaadan video u duubin, waxaadna ka dareemaysaa gabadha markaa inay jeclaatay hadalladeeda markaad aragtid waad ku yaqiiqoonaysaa. Kadib ninkan xataa ma ahan raggan ma aragtay oo waqti badan xataa joogay, waa raggan hadda mar dhow meelahan doomahan iyo magafahan laga soo qabtay. Markii dambe gabadhii wuxuu ku sameeyey, wuxuu yidhi waxaan doonaya wax inaad ii samaysid, haddaadan ii samaynina videoyadan ayaan soo dhigay YouTube iyo Facebook. Horta dadku waxay ogaanayaan gabar haddii wax lagaa hayo video lasoo dhigi kara ma jirto YouTube iyo Facebook, waa laga xiraya taa inuu message dadku ugu diro. Gabadhii wuxuu ka codsaday, bal xoogaa qalbigiina fura 10 second. Gabadhii wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ii samaysid in nin xaafadda ah magaaladaad ku noosha, xataa magaalada sheegi maayo, xaafaddaas soo kaxeeyo, Isla baashaala iskana duubay iisoo diruu yidhi. Oo weli waxaan arkay oo screenshot loo gabadha iisoo dirtay oo maxaan sameeyaa leh. Waa yaabay runtii, saan isu lahaa waxaad arkaysaa, waxaad la yaabtay. Waxaan xisbuna wa nicmal wakiil. Wuxuu yidhi banaanka aad nin oo random ah oo dadka maraya soo qabo, guriga imaaw. Dee nin meelahaas jooga hadda oo gabar yar oo qurux badan yidhi guriga kaalay, waxaan samaynay camerana si qarsoodi udub iisoo dir buu yidhi. Markaas waxaan ogaaday ninkaas in uu xanuunsanaa, uu la mid ahaa kuwa pedophileka la yidhahda, ilmaha kufsadoo kale inuu ahaa, ama yaraantiisa isaga lasoo farxumeeyo kale. Ninkii baan la xiriiray, waxaan idhi screenshot baan ka hayaa, shabaka waxaa jirta Solar Portal la yidhahda, cidna aan ka baqin oon kusoo dhigayaa baan idhi. Gabadhan mar dambe haddaa la hadashid. Gabadhii waxay kusoo dhawaatay suicide inay siisay kusoo dhawaatay, bal oo gabar oo xataa rag dad culamay ka dhalatay. Gabdho badan baan arkay Soomaaliyada la xumeeyey. Marka raggan sidaan sameeya, haddii ay kugu dhacdo oo ciddii daawata oo gabar Soomaaliya kugu dhacdo, qofkaas communicationka loo jaraa, block baa la saaraa. Marka dambena waxaa samaysaa axsaan baa loo sameeyaa. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, wax alla wixii uu kugula hadlay iyo wuxuu ku yiri oo dhan screenshot baa laga qaatay, meel baa lagu keysadaa, isagay ka daba imaanaysaa. Marka laakiin hadda sheekadii gabdhihii la shukaansanaya iska badaayay, haddii ay gaartay xaasaskii, marka yaa la aaminaya? Hadda waxayba noqonaysaaba ragga qaarkood waxay noqonaysaa iyo dumarka qaarkood in ay yidhaahdaan haye xabiibi, caawa inaan sheekaysanaan doonayaaye, kaamerooyinka bal aan iska damino. Hadda maaragtay meelo qaarkood marka la gelayo, hadda waxaan ku arkay xafiisyada qaarkood ee dowladda ee Muqdisho, waxaan ku arkay in telefoonada banaanka looga tago. Markaas yidhi maxaa dhacay? Dee waxaa la yidhi qof walba oo iska duubanayaa la yidhi. Marka haddii ay gaarto xabiibi caawa waxaan doonaya romantic inaan sheekaysano ama aan arrimaheeni aan ka wada hadalno, kaamerooyinka banaanka aan dhigna, bal ka warran inta telefoonka waxaa loo sameeyey in waxyaalo badan lagu maarmo ayaa loo sameeyey. Laakiin haddii qofkii adiga adduunka kugu dhawaa oo xaaskaaga ahaa ama saygaaga ahaa aadan ku aamini karin, marka maxaa la sameeya? Yaa la aaminaa marka? Hadda waxaan maqlay, tusaale ahaan waxaan ka maqlay Soomaaliya dadka isguursanaya, tusaale ahaan, oo aan la yaabay runtii, kolley waa wax fiican. Dadka isguursanaya waxaa la yidhi dhakhtar bay tagaan baa la yidhi, si cudurrada la iska gudbiyo ay isaga soo baaraan. Waxaas de Soomaaliya lagama aqoon waagii hore, laakiin hadda waa logigo, qof is aamini kara male. Marka haddayba sheekadii soo gaartay xabiibi mobileka naga dami, Samsung ama WhatsAppka iyo bahalkii iPhoneka naga dami, hadday gaartay, hadee maxaaba haray meeshaan? Wax hara ma jirto, sheekada waa dhammaatay. Marka haysoranin haddii xataa meel aad joogtid, gabdhihii xataa aroos ma tegi karaan. Hadda waxaan maqlaa xaflad baa tegaysa ama aroos, waxaa leeyahay walaalayaalow naga damiya Snapchatka, naga joojiya. Maxaa yaray waa Snapchatka meelahana maxaa ka macnaa? Ileen waxaaba la sameeya rag baaba meesha shaxaariyaal oo fool xumo badan oo bahalkii qaabkooda haddaad aragtaad ka naxaysid baaba waxayba sameeyaan diraca gabdhaha markay wataan aroosyada ay tagaan ay xor iska yihiin bay reflection bay ku sameeyaan, wayba ka duubtaan. Marka dambe waxaa arkaysaa aroos shidan baa halka ka jira in loo riix kaliya ay doonayaan, gabdhihi waxaasay ka cararayaan. That's why xaflad aan tago oo aan daadihinayo kale waxaan idhaahdaa conditionka ugu horeeya mobiledan halka iska dhiga, yaan la shidin mobile. Haddii la shidana maaragtay dadka loogu talagalay oo qoyska keliya ha shitaan, sababtoo ah qof aad aamini karti male. Nin baa habeen wuxuu soo geliyey video rubisaac buu gabar shafkeeda uu ku hayay, uu leeyahay gabadhii Soomaaliya ugu shaf weyneyd, gabar la qabo, gabar walaal leh. Intaas wuxuu doonayaa. Waxaan u daawatay 300,000 oo u daawatay, sababtoo ah waxaadba moodaaba a generationkii dhashay dagaalada inuu ku dhacay wax la yidhahdo sexual frustration inuu ku dhacay oo adduunkaba hadda haddaama soo gar. Waxay leeyihiin gaaladii maxay isku sameeyeen tolow, manalka la isu damiyaa? Taas baa dhacday. Markaasaa leeyahay waxyaalo aan samayno. Xitaa gaalada reer Banu Israa'iil may odhanayaan haddaad jeceshahay xaarka cun ma samaynayan, saxarada cun ma samaynayaan, sababtoo ah waa xariggii ayaan furanay. Soomaali haddaan nahay xarigga ayaan furanay. Raalli ahaad, waa idinku dheeraaday barnaamijka. Inta badan waxaan sameeyaa less than 45 minutes, laakiin arrintan baan rabaa inaan dhameeyo. Marka xariggii ayaan furanay, yaa diidi kara marka? Laakiin kama hadalno, lagama hadlo. Masaajidka jimciya waan joognaa, waan wada tukanaa, Ramadaanka waan soonnaa, xajka waan aadnaa, wax walba waan samaynaa, laakiin culimadii xataa kama hadasho. Nasiib xumo, culimada hadda yaa daawada maanta? Waxaad arkaysaa gabar baa soo gelaysa, waxay ka hadlaysaa wax haddii aad maqashid dhegaaga xataa aan lagu daawan karin. Kulley nasiib wanaag ani maba daawadaba. Hadda idin sheegaya, anigoo live daawanaya haddaad aragtaan screenshot iga qaatay, soo dhiga meesha doontaan. Ma daawado, sababta oo wax laga yaqiisooda. Waxaad daawataa 2000, 3000 baad daawataa, qaylo iyo dagaal iyo kusoo gelaysa ama qabiil kusoo gelaysa ama le ninkan eygu eygu dhalay inta balaayo ku hayso oo qaylinaysa. Culimadiina afar qofood ayaa fiirsanaysa.
Marka culimada u sheegaayo sababta idiin fiirsanaysa oo afar qofood waxay tahay mawduuca loo baahan yahay kama hadashaan. Sabab Jimcaha marka la tukanayo salaada, mawduuca maalinta jirta ayaa laga hadlaa. Hadduu Ramadaanka soo dhow yahay, hadduu xajka soo dhow yahay, haddii dhibaato ay dhacday, dhulgariir, waxyaalahaasa laga hadlaa. Laakiin culimada dadku waxay leeyihiin dadkii masaajidka ku jiray waxay u sheegaya in la tukado islamarkaa la soomo. Qof masaajid ku jiro uma baahnid inaad u tiraahdo in la tukado. Waxaad u baahan tahay dhibaatooyinka civil society-ga bulshada haysata, especially social media, isbeddelkan dhacay in lala jaan qaado. Wadaadda qaarkood ay ka hadlaan oo Canada iyo meelahaas aan ku arkay ay ka hadlaan, laakiin inta badan lagama hadlo. Sababtaan looga hadlan waxay tahay narrative-ka ay doonayaan uma kama agdhowa. Marka hadda waxaad la yaabaysaan, gabar baa la yidhi haddaad jeceshahay saxaro cun, ama mid baa wuxuu yidhi xabiibi ma i jeceshahay, ii sheeg maxaad i leedahay inta markaasa uu camera uu ka duubaya. Mid kalaa kasii daran oo gabar masaakiin oo gabar yaro oo 16 jir ah oo qamaar u xiran oo qurux badan buu leeyahay, ice creamka ii samee buu leeyahay. Marka ma ragnima? Wallahi ragnimo maan. Waxaa raggaas waxaa dhaantaa in kuwa qoomoluudka oo Yurub jooga ay saaxiib la noqdaan oo dee la qoomoluudaya dhaanta. Ragnimo maaha taas. Ninka ragga ah gabdhaha Soomaaliya wax iskuma sameeyo. Xataa haddii ay kugu dhacdo inaad samaysid, waxaaga adiga gooniha ku ahaadaan. Laakiin maanta maalinaan hay ka daba imaanaysaa. Gabdhahana marar badan waa la hadlay, wayna dhacdaa, maalin walbay dhacdaa hadalku inuu isii gaaro, in la sii qaybiyo, qof walbana uu ka hadlo. Marka waa idin salaamayaa, sii qaybiyo, waana mahadsantihiin. Barnaamijka saaxiibka ayaa iska lahaa caawa, Mahad Cabdulle, Maqal Radio. Anaa ka boobay waayo xoogaa technical problem ayaa dhacday. Insha Allah waan ismaqlaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay Sabtida in shir weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay xoog ay saartay iyo maaliyadda isbeddelka waddanka socda. Marka waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya ha loo duceeyo, Soomaaliyana ha noolaato, Ilaahayna ha nooleeyo. Idinkana waa idin salaamay.